Iyadoo maanta guud ahaan laga tukaday caalamul Islaam salaadda Ciidulfitri ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, subaxnimadii hore saaka ku tukadeen salaadda Ciidulfitri dooxa weyne Shimbireley ee magaalada Oodweyne. Boqolaal ka mid ah shacabka Oodweyne ayaa halkaasi salaadda ciidda ku oogay, waxaana kala soo qayb galay tukashada salaadda ciidda maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, qaar ka mid ah culimaaudiinta gobolka Daadmadheedh. Ugu horrayba waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah culimaaudiinta gobolka Daadmadheedh.
Allah subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa nicmadda dowladda, nicmadda dowladnimada, dowladda iyo wanaaggeeda ayaynu markaasi, walaalayaal, aragnay iyo qiimaha ay leedahay ummadda in loo ilaaliyo waxa weeyaan diintooda iyo xilligay soomayaan iyo xilliga ay afurayaan. Wax kasta oo cibaada oo waxa ku sugan inaynu raacno nidaamka iyo waxa weeyaan kala dambaynta. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh iyo degmadoodu weyne muslimiinta ku ciiday, waynagu hambalyaynaynaa amniga iyo iimaanka iyo wanaagga Ilaahay uu ina siiyey inuu Ilaahay inoo siyaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo amni iyo barwaaqo iyo wanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi bulshada ugu hambaliyeeyey salaadda Ciidulfitri badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Axay Daljir iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble.
Waa maanta waa maalin qaali ah, waa maalmaha Ilaahay uu hadiyadaha bixiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo camaasheena soo shaqaysanay, abaalmarinna uuna siiyo, dembigeenna uu dhaafo, jannadana uu ina geliyo. Waxaa kaloon ku darayaa inaan dadka wixii xanuunsanaya, dee xanuunsanaya jiifa, inaynuu ducayno oo Ilaahay uu ka qaado xanuunka, dulqaado. Faatixadaynuu maraynaa, raxmad khayr qabteen Ilaahayna siiyo. Abaar baynu haystee in Ilaahay abaarta naga soo jebiyena waynu ku ducaysanaynaa. Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo.
Waxa maanta aynu u baahannay inaynu ducaysanno. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaad hayna siiyo, Ilaahay raxmaad hayna siiyo. Roobku dhul koobanna wuu ka da'ay, dhul badanina waa abaar. Dhulku ku da'ayna qayb baa inta badan waxa weeyaan dhul habisa weeye. Sidaa darteed waxa weeyaan inayntaynu caloosheenna isu furro, inaynu Rabbi barino in Ilaahay mataqaana raxmaadina siiyo, inaynu u ducayno dadka buka, inaynu sadaqadda bixinno, dadka jilicsan siinno, inaynu diinta oogno, inaynu culimmadu waxayna faraysa yeello.
Waa Maxamed Axmed Cawin Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.